Munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha jaaliyadda reer Puntland ee dalkaasi Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus ee dalkaasi, ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Faysal Karate ayaa warkan ka soo diray halkaas.
Waxaa magaalada Aarhus ee waddanka Denmark lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay. Xafladaas ay soo agaasimeen jaaliyadda Puntland ee waddanka Denmark. Xafladaas oo sanad walba lagu qabtay magaalada Aarhus ee waddanka Denmark, laguna doorto guddoomiye cusub. Sanadkan waxaa loo codeeyey guddoomiye cusub inuu ka noqdo jaaliyadda Puntland Abshir Xasan Sheekhdoon, oo halkaas cod aad u tiro badan ku helay.
Salaan ka bacdi, waa mahadsantihiin ajiibidda aad soo ajiibteen shirkan aan galabta ku dooranayno jaaliyaddii xilli sanadeedka. Ayna ahayd jaaliyaddii ugu horreysay ee magaca jaaliyadda Denmark ka shaqeysa si qaabaysan oo sharciyeysan.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر.
Marka waxaynu u nimaasaan xilligeena la isaga dilin, waa maalmo shaqaa lagu jiraa, hawla badan baa jira, in aynu u gallo gudagallo, inaynu doorashada gallo oo qodobka aan isku raacno. Markaan u dhiibo xiriiryaha inaad hawshiina qabsataan. Wasalaamu calaykum.
Guddoomiyihii hore aad buu u mahadsan yahay.
Waxba suluugi maysaan, siday idinkugu socotay bay idinkugu soconaysaa insha Allah. Nin kastoo la keeno meeshuu ka wadayaa, raggii iyo dumarkii la shaqaynayaan saasunbay ila wadayaan. Odayaashuna kolley awalba iyo gabdhihii awalba garab taagnaabaa garbo u ahaanaya. Waxaan u malayaa Siciidna meelna ma tegin, Abshirna dee wuxuu soo kordhiyaanu arkayna. Qof walba waxaa laga yaabaa inaanu kasii jeclaano Siciid.
Ninka la dhaho Abshir Gaal Kacayo waa dooranay guddoomiye isagaa inoo.
Guddoomiyihii hore waxaan jecelahay inaan kuugu hambaliyeeyo wixii wanaag ahaa jaalidda usoo qabatay ummadaada, waajib bayna kugu ahayd. Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaya. Haddana waxaan kaa codsanayaa shaqadaadii inaad la garab taagnaatid, sababto waxa weeye qofka bini'aadanka ah qof dhammaystiran inaguma jiro. Dad waxaynu u nahay inaynaan dhammaystirnayn, we are incomplete ayaa saasaa la sheegay. Marka qofka ma garanaysaa intuu ku fiican yahay, intaad ku fiican tahay baanu kugu rabnaa, kugu jecel lahay, aanu kugu doonaynaa. Min fadlag ha naga fogaanin, waxaanu kuu jecel lahay sida qof bini'aadan loo jeclaado waxtara. Taa waa qodob wey. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay Allaha kuu fududeeyo xilka, Ilaahay hawsha ha kuu fududeeyo, wada shaqayn baanu diyaar kuula nahay.
Runtii guddoomiyaha cusubna aad baa laygu ammaanay oo waxaa la yidhi waa nin xataa maaragtay communitiga Soomaalida oo dhanba hadduu xataa Puntland dhaafo meeshaan madax looga dhigi karo. Marka maada aan anigu soo gabagabaynayo, waxaan leeyahay Siciid, aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow walaalle. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Puntland ee waddanka Denmark, khaasatan fadhigeedu yahay magaalada Aarhus, Abshir Xasan Sheekhdoon. Maanta laga bilaabo Nofembar 2018, Abshir Xasan Sheekhdoon iyo kelmadii. Salaam calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa u mahadnaqayaa mataqaanaa jaaliyadda oo ugu horeeyay saaxiibkay Siciid Dhimbel iyo intii kale, Xamdi Shoodhe, Cusmaan Cumar, Cabdinasiib iyo intii kale oo la soo abaabushay oo xafladdan inoo soo qabanqaabisay. Waa mahadsantihiin. Idinka ayaa hawshaan noo qabtay, idinka ayaa intaan soo gaarsiiyey, idinka ayaa abaalkeeda iskale hawshaan iyo maarata intii wixii la qabtay abaalkeeda idinkaa iskale oo kaashanaya odayaashiina marjaca. Hadda intiinaan inaan isbaranno oo kulana jaaliyadda unbaa isu kaaya keentay oo saasaan maarata isku baranno. Marka taa laftigeeda shaqadii inaan waddanka kaliya lagu ekaan, laakiin waddankan laftigiisa haddii jaaliyad Puntland oo xoog badan jirto, xataa soomaalinimada iyo qadiyadeeda qeybay ka noqonaysaa. Haddii mataqaana Puntland wax loo qabta oo ay xoog badnaatana, waa wax Soomaaliya oo dhan loo qabtay, maxaa yeelay Puntland waa tiirarka Soomaaliya ku taagantaa tiir ka mid ah. Soo qofkii maaragtay Puntland ka shaqeeya, Soomaaliyana wuu u shaqeeyey. Intaas ayaan rajeynaya insha Allah. Anigana daacad baan u ahaanayaa inaan u shaqeeyo oo ururka u shaqeeyo oo wixii maaragtay aan hagaajin kara aan saas u hagaajiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Xafladaas oo kusoo gabagabooda jawi aad iyo aad u wanaagsan. Faysal Karate, Universal TV, magaalada Aarhus ee waddanka Denmark.